Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka wax walba ka qaalisan. Subax wanaagsan iyo wax lamida. Salaanta islaamka ka qaalisan, ma garatay? Marka salaanta islaamka ka qaalisan. Run ahaantii salaanta islaamka ka qaalisan, ma garatay? Ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa subax, waa maalin Axada. Shaqadii baan ka soo baxay sidii caadiga ahayd. Maanta igi yarkii waa iga soo daahay, waa sidiisii dhibaata iska haysata gaaladani. Gaaladan problemkooga ma malaynaysid. Islaamnimadu ciyaar ciyaar maaha, islaamnimadu ciyaar ciyaar maaha. Wiilkaasi waa 30 jir meelaha laga waxa weeyaan, yani waad la yaabaysa. Iyaguse mid bay naga fiican yihiinoo qofka isagoo ay ku og yihiin xanuunkaasi maskaxda inuu qabo ayuu haddana shaqaynaya, dawooyinunbuu qaadanayaa, tawakaa shaqadiisana waa shaqaynaya. Dee iska dhibaatada yaree dee soo daahdaahidda iyo waxaasi mooyaane, shaqada siduu qabanaya ma malaynaysid ninkaas. Hawlaha siduu ka shaqaynayo, kombyuutarka siduu ka shaqaynayo, waxaa looga baahan yahay siduu qabanayo, dadka siduu u qancinayo. Yaa tacajub baad u dhimanaysa. Degdega haddiyana hawlaha degdega loo baahan yahay oo dhan degdeg siduu ku qabanayo. Yani shaqada waa mumtaaz, laakiin dee uu soo daahayaa, hawlaha kalaas ka haysta. Marka anuu iska qortaa un waqtiga muxuu ahaa dheeriga, waqti dheerigun bay noqotaa nus saac maalin kasta, nus saac buu soo daahaa. Marka ilaa saacad iyo badh baa igu biiraa. Marka sidaa usoo daahdaahayo saac loo waqti baa igu biira. Anan dee waa iska subaxo, waa iskala qabsaday. Mar hadduu ku imanayo una kaasoo kaa wada maqnaanay unbaan idhaha. Waayo haddii aan odhan lahaa war waktigaas qofa loo soo diray haddaan odhan lahaa, anu waktigaygama dhaafaye. Qofka waa inaan tababaraa maalin kasta, tababarkiina waxba kuguma siinayaan. Maalin kasta qofka soo dirayaan, meeshana kombyuutara lagaga shaqeeyaayo, waa inaan tababaraa. Marka waan iska sugaa. Taas waa taas, personal baan igala hadlay. Arrimaheenii kale, siyaasaddii adduunka, adduunka uu qasan yahay. Xalay innaka xaggeena xalay bay ahayd.
Wallaahi halkan haystay waddanka dariska iyaga ah, Maraykanka. Laakiin Iiraan buu la dhacay hog diyaaradihii uu ku faanayay. Diyaaradda cid kala haysataa ma jirto. Alla faan badana waa bahal Maraykan caqli xumadii yaa. Horta wax kaloo dhaamaan la jirin habartii xumaydee gariiraysa iyo isaga markay isku soo baxeen. Dee waxa weeye waa habarta halkan ka dooran lahayn unbay yidhaahdeen. Maraykan naag inay u taliso ma rabaan moogta. Maraykan naagiina u taliso waxay doontaa ahaatee, caqligay doontaa yeelato, Maraykan naagi uma talinayso moogta. Taa iyo wax iskuu biiray iyo dadka muslimiinta oo iyakuna muxuu ah codkoogii ku biiriyey. Biden yaa adu waa kaas. Taasi doorashadii bay ahayd, ay naga dhaaf. Ninkaas waa inagii ka hadalnay, in badan baynu ka hadalnay. Xalay wuxuu duqeeyey markaa Iiraan buu duqeeyey oo Yuhuuddii buu soo raacay. Iiraan xalay iyaduna waxay garaacday Yuhuudday garaacday. Live baan u daawanayay markay garaacaysay. Aljaziira iyo waxaan ka daawanayay iyo qaybta Carabiga, Aljaziira qaybta Carabiga, Alcarabiya qaybta Carabiga, Alxadath. Intuba Aljaziirada cidima joogta, laakiin labada kale dad baa u jooga. Hase yeeshee dee lama ogola wax alla waxya malaha in yar bay helaan oo telefoon iyo wax lagu soo duubay oo ayay helaan. Marka isagu waa ka ku faanaya, dee isagu waa ka ku faanaya, waan duqeeyey, waan xereeyey ciidanka yaga. Ma ciidan la midaa jira? Ciidan kale oo sidaas degdega ah u duqeyn karaa ma jiro, hawsha howlaha qaban karaa ma jiro adduunka. Casnimadii bacaacdii buu dadka ayuu ku warramayay meesha. Barnaamijkii yaa wadi jiray oo kala camal. Ninkan telefishin maxay buu ahaay? Fire dadka ayin jiray reality television miyaa la odhan jiray ayuu ahaa. Ayuu mar daadihin jiray tii oo kale nacnacdii oo halkaa kagala hadli jiray unbuu ku hadlaa moogta. Waa bahal maskaxdu ka dhimatayoo. Arka yaraa dee Netanyahu ku dul shaqaysta. Waa maakir moogta. Netanyahu waa wax caqli badano, waa maakira weeye, maakir. Iyo caqli beebi waa nin khayr leh maaha, saqajaan wey. Marka waddankiibuu garaacay, laba saddex meelood buu malaha garaacay. Saddex meelood buu garaacay oo markaa lahaa waxay ku Kulaha waanu ka soo noqonnay. Marka Iiraan waxaan ka filaynaa inay nabadda qaadato. Dal intuu soo duqeeyey oo hub la dul tegey oo soo garaacay buu kuleeyahay haddana nabad waa inay qaataan. Iiraan dee waxay samayn doonta mooyaan kolley dee meesha waxa weeyaan ciidamo badan baa ayaa meesha u jooga. Khaliijka wuxuu ku leeyahay intaasoo saldhig buu ku leeyahay. Yaa intaasoo saldhig buu ku leeyahay Khaliijka oo u dhow Iiraan. Iiraan way ku qasibaan malayn. Qaarkood shiicaduna kama badbaadeen, waddamada shiica badan baa ku nool. Ciraaq oo kale saldhigyada ku leeyahay, Syria, Ciraaq saldhigyada ku leeyahay. Kuwaas horta waxa weeya shiicadaa waa ku qamaami. Kuwan kale mooyaan, kuwan kale carabtan kale mooyaan. Cid ka jawaabtay ma jirto, aamusnaan baa ka soo wada hadhay. Marka de waa ilaa iminka waxaa laga joogaa malaa ilaa dhowr iyo toban saacadood baa laga joogaa waqtigaa uu garaacay. Iyagu markiiba waxay garaaceen, wax yar kabacdi waxay garaaceen Yuhuud, iyagu kheyr caadiya ku garaaceen meel walba Yuhuudda waqooyigeega, dhulka Juulaan ay haysato, bartamaha way garaaceen meel walba, saxaraha waxaasoo dhan, Tel Aviv waa gubanaysaa nadarkii iyo Xayf, labadaba wax laga soo duubay iyagoo gubanaya. Xaaladdu say ku dambayn doonto waan la soconaynaa. Laakiin gardarradaas Ilaahay waa qaban doonaa bay la tahay iyo kibirkaas. Dunyada ummado kibray waxaa jirayaan adduunka Ilaahay ka qabtay. Yaa qowmu Fircoon baa ka mid ah, sidii loo galay adigii ogaa. Qowmu Fircoon.
Xadiiskeena maanta waxaan ka dhiganaynaa diinta Islaamka bilowgii, yaa Khabaab ibni Arath ninka la yidhaah iyo Bilaal iyo dadkii la cadaabay bay ka mid ahaayeen. Markii ay islaamnimada qaateen addoon bay ahaayeenoo markaa Khabaab baa warinaya, markii xanuunka inaga batay buu yidhi, ee nebiga u tagnay buu yidhi oo nidhi waa Maka intii ay joogtay diintu, maanad Ilaahay noo baryayn baan idhi, oo si waxaan Ilaahay nooga dulqaado nimankana looga aan uga adkaano. Nebi Maxamedow, Ilaahay maad noo barid? Markaasuu nebigu tusaale u soo qabsaday oo wuxuu yidhi, ummadihii niga horreeyey yaa qofka markuu diintiisa qaad diinta Islaamka yaa waxaa lagu samayn jiray cadaab xun baa la marsiin jiray buu yidhi. Yaa miishaar baa lasoo qaadi jiro, madaxa lagu kala wari jiray, ama saqaf bira ah ayaa harag iyo dhiigga iyo jidhka iyo lafta lagu kala saari jiray jidhkooda. Taasina kama le ama godad baa loo qodi jiray oo carruur lagu godad ayaa loo shidi jiray oo lagu daadin jiray. Asxaabul ukhduud godad dab lagu shidaa lagu tuuri jiray haddii ay yidhaahdaan muxuu ahaa waan ka noqon maayo. Degdegsanaysaa buu yidhi nebigu. Ha idinkana saasa layniga baahan yahay wey macnaheedu. Ummadaha idinka horreeyey saasa wax kasta lagu samayn jiray, diintoodana kamay leexan jirin baa layidhi. Marka nebigu waa degdegsanaysaan buu yidhi, laakiin waxaad arki doontaan buu yidhi amarka kan, yani diinta Islaamka u jeeda, iyadoo magaalada Sanca iyo Xadralmowt xooluhu iyo adhiga waraabe looga baqa iyo yey looga baqa maahe, yaa wax kale looga baqi doono. Islaamnimadu yani Islaamku halka uga gaari buu yidhi, amarkan meel walba uu ka ifi doonaa. Ita waxaa dhici doonta in Xadralmowt malaa berigaada cabsi baa jirto, waa lama mari jir. Xadralmowt iyo Sanca buu yidhi nebigu, magaalooyinkaas way jireen ogow, Sanca way jirtay, Xadralmowt maxaa qadiimiyi xoolaha ayna markaa ayna dhibaato kale soo gaadhay ilaa iyo looga boqo maxay ahayd yey iyo Waraabe iyo waxaa mooye wax kaloo looga baqaya aanu jirin. Ayaad arki doontaa buu yidhi. Jaabir miyuu ah oo maalin nebiga la jooga ayuu nebigu ku yidhi, sariiraha go'a lagu goglado ayaa sariiraha ku goglan doontaan. Hadda waqtigaa nebiga waxay xidhaanba ma haystaan, way la yaabanaayeen. Marka ma ku goglataan buu yidhi sariiraha, go' sariireed ma leedihiin buu yidhi. Markaas waa yaabeen oo nebigu muxuuna weydiinayaa maanta, xaggaan ka haysanaa yaa rasuulallah baan nidhi buu yidhi. Kii aan xidhanaynaanu laanahay maxaa? Markaas buu ku yidhi, waxaa dhici doonta inaad sariiraha go'yaal ku goglataan, aad saarataan sariiraha ayaa dhici doonta, yani sahanti baad heli doontaan buu yidhi. Tii baa dhacday dee waqtigii dambe, dee waa u cimriyey ee Jaabir. Markaas maalin ka mid islaantiisa go ugu gogoshay sariirtiiyo. Markaasuu yidhi, waxaan naga qaad, waxaan maana kaa goglan jirnay waqtigii nebiga, naga qaad, naga qaad. Markaas xadiiskan soo xasuus soogtii nebiga ku yidhi maaha maalintii maana xasuusan bay ku tahay oo ku lahaa aad la yaabanayd, dee waa goyaal baad ku goglan doontaan oo ku lahaa ayay ku tiri. Markaas wuu ogolaaday oo yidhi, haa, taasaar waa runtahay. Marka de marmarna axaadiis baan iskaga tuuranaynaa, marmar sheekaan isku qabsanaynaa, marmar siyaasad baynu ka hadlaynaa. Marba wax dhinac baynu u ridaynaa. Waxaynu soo gaadhnay shaydii baan soo gaadhnay. Marka sidaa iyada nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.